Kulanti wanaagsan akhyaray, qaybtan waxaan ku eegaynaa ee kaalinta dowladda Turkiga ay ku leedahay arrimaha ka taagan Muqdisho, iyadoo warbaahinta si xooggan loogu faafiyey warar sheegaya nabadeyn xooggan inuu ka qaadanayo Turkigu oo ku saabsan dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda, iyadoo mucaaradka qaarna ay ka hor yimaadeen sidaan xogta ku hayno, kuna sheegeen inuusan Turkigu dhexdhexaad ka hayn Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyo muujinaya diyaarado daroon oo la adeegsanayo gaadiidkiisa dabaabaadka ah. Cabdulaahi Xasan Abuukar, Cabdulaahi Dheere, ayaa qadka ku jira oo arrintan si toos ula socday. Ee mas-uul, soo dhawow marka hore. Intaasi dabadeed, arrinta Turkiga kaalintu ku leh arrimahan nabadeynta iyo sidoo kale in la isku keeno mucaaradkii dowladda, aragtidaad?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Waxaan maaragtay waayahan socdayba waddankan waa laga warqabaa Turkiga inay yimaadeen oo ay yidhaahdeen maaragtay dhexdhexaadaan ka noqonaynaa arrimaha Soomaaliya. Dhexdhexaad mana ka noqon mana ka noqonayaan, liannahu waxaan ognahay inay maaragtay dagaalkii oo Baydhabo ay ka qayb qaateen, kii afartii bishana inay ka qayb qaateen aan ognahay. Marka Turkiga marnaba ma ka qayb geli karo arrintaas, waana arrin cad oo lahaayo waayo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhan ay og tahay, wax qarsoodiya ma ahan. Turkida marka waxa waaye dhinacay yihiin, ma ahan dhexdhexaad, ma ahan, dhinacay yihiin, waana caddahay arrintaasu, saas waay.
Waan gartay. Arrintaa marka hadda ku saabsan ee maadaama ah xuso dagaalkii Baydhabo inay kasoo qayb qaateen, adigana xoogaal u tahay xilligay dalka soo galeen iyo sidoo kale maantaba ee shaqada markaas ay ka qabteen gudaha Soomaaliya, howlgalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhaca Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradkii dowladda, gaadiidka Turkiga dabaabaadka ayaa lagu arka meelaha qaar. Sidoo kale warar baraha bulshada lagu baahiyay waxay muujinayaan diyaarado laleeyahay waxay isku qarxiyeen meelaha qaar, inkastoo xaqiijin rasmi aysan jirin. Taas maxaa kala socotaa?
Waxaan ku sheegaa horta sideedaba dagaalka sidiisaba adiga haddii aad maaragtay marba safka gasho, ama diyaarad kici ama maaragtay dabaabaad keen, waa lagaa warqabaa. Marka dagaalku yaraan male. Turkida inay ka qayb qaateen oo aysan dhexdhexaad ka ahayn oo arrimahaasoo dhan ay sameeyeen ayaan maaragtay ognahay, xoogaalna u nahay. Marka waxaan rabnaa arrintaas in ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaa guud ahaan meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho, inay arrintaas si oo maaragtay oo dhab ah inay uga bannaan baxaan oo ay arrinta Turkiga ay nagu hayso banaanbax oo salmiya oo maaragtay magaalado dhan isu soo baxday in maaragtay lagu sameeyo, liannahu banaanbaxyadan kaloo hadda dadka ay sheegayaan waa la baxaa la leeyahay, kan ka muhiimsan oo dhibaatada nagu haaya dhanba waa midkan Turkida waaye. Marka waxay nagu sameeyeen waa ognahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu baaqa arrintaas, gaar ahaan reer Muqdisho aan ugu baaqaa banaanbax deg deg oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan maaragtay is-abaabulno oo aan soo baxno oo aan ka hor tagno Turkidaas dhehaysa waa ummaddaan u dhexaynaa. Uma dhexeeyaan. Annaga dhaqaalaheenina waa lunsadeen, dhiiggeenina waa cabeen. Intaasaan maaragtay aan rabnaa inaan ummadda u sheegno ay ogaadaan.
Waayahay, dadka taageersan waxay ku doodayaan in arrimahaas yacni faa'iida dowladda ay ku qabtay ka weyn tahay. Marka taas ma kuu muuqata adiga?
Wallahi annaga faa'iidada oo shaksi annaga sheegi mayno, faa'iidada ummadda Soomaaliyeed aan sheegaynaa. Maxaa yeelay dhe xoog waxba ma lagu xukumi karo, qof lagu qabqabtayna maaragtay waxba ma kuu taraayo. Marka waxaan leenahay xoogga Turkida ay nagu wado ayadaa dhaqaalo nagu samaysatay. Sidaa og tahayba Turkiga markay yimaadeen aeroboorkeenna iyo dekedeenna ay qabsadeen, ilihii dhaqaale ay qabsadeen, isbitaalkii ugu weynaa oo maaragtay oo Digfeer ay qabsadeen, intaasoo dhan. Xataa waxaan ognahay in maaragtay maalmaha qaar ay timaado maaragtay diyaaradooda, maalmaha ay timaado in uu la yimaado mas-uul sare oo Turkiga ka mid ah oo ay lacag boorsooyin ku qaadaan oo xataa ay xawaalada in maaragtay inay dhigaan ay u quuri la'yihiin. Marka gumaysi waaye. Caalamkana waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inuu soo maaragtay soo farageliyo. Turkida Ilaahay naga qabtaan leenahay, annagana inaan iska qabanno oo aan banaanbaxaa samayno oo aan caalamka ku ashtakayno, annaga taasaan maaragta rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, sida hadda ognahay Muqdisho waxaa ku sugan taliya xigeenka ee nabad sugidda dalka Turkiga, sirdoonka dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxay la kulmeen dhinacyo kala duwan oo mucaaradka iyo dowladda isugu jira, waana wejigii labaad ee kulamadan ayaa leeyahay, waxaana qorshihiisu yahay dhexdhexaadin dhaba inuu galo. Ma lagu kalsoonaan kara dhexdhexaadnimadiisa?
Ma lagu kalsoonaan karo. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka, waxaan leeyahay marnaba yaysan ogolaanin inay Turkida dhexdhexaadan idinahay ay yidhaahdaan, marnaba yay ogolaanin. Maxaa dhacay? Turkiga dhinacay u dacmiyaan, meeshaasay maaragtay qoladaasay la socdaan, ayagay saboodgareeyaan, ayagay la socdaan. Waxaan kaloon ognahay in maaragtay oo nabad sugidooda ninka ugu sarre.
Qolada ay la socdaan Qolada ay la socdaan waa qoladee marka?
Waa dowladda, dowladday la socdaan, dowladday la socdaan. Marka waxaan ognahay in nabad sugidooda ninka ugu sarreeya oo soo socdaan ognahay oo kuwan ay gogolxaar yihiin. Marka arrintaas waxaan leenahay ka digtoonaada. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhib ku haaya annaga dhibay nagu hayaan, dhibaatadaas nagula haaya inaan ka hor tagno oo aan banaanbax ka samayno. Turkida waxay taageertaa dowladda, waxay kasoo horjeedaa shacabka in maaragta waddankan xoog lagu qabsado, liannahu waa og tahay ninka la yidhaahdo Erdogan, waa og tahay asagaa maaragtay oo wuxuu ku haystaa xooguu ku haystaa, waa og tahay. Marka nin meel xoog ku haysto maaragtay ayadii la u aaminsan yahay. Marka wuxuu is leeyahay haddii ay qoladan meesha ka baxaan, adigana danahaaga meesha ka weyne. Marka saasuu sasabaada ka wadaa maahe, wax kale iyo dan kale oo annaga noo wada ma laha.
Waaya, sida hadda ka dhawaajisay waxay la socdaan tiri markaasi dowladda oo warkaadu uu u dhacay, laakiin laba dowlad way heshiin karaanoo doodi kama taagna. Haddii marka doodiisa hadda ku saabsan in la helo xal Soomaaliyeed, maxaa diidaya, maadaama Maraykan, Ingiriis, Qaramada Midoobay, Midowga inay ku fashilmeen in dowladda isku keenaan iyo mucaaradka xalna ay ka keeni waayeen, inuu aragtiisa tijaabiyo? Maxaa diidaya?
Wax ku fashilmay ma lahan. Kuwaanu waxa waaye dana qaas ay leeyihiin. Sidaa og tahayba, haddaadan iska indhatiraynin, meel walba oo xeebay naga degeen. Waa og tahay waddanka hadda meelaha ay ka degeen halbowlo waaye. Meesha hadda satellite-ka ugu aan maaragtay aan ka tuurayna ay leeyihiin maaragtay, waa og tahay waa xeeb waaye. Meeshaan ay qabsadeen oo ay leeyihiin ciidan aan ku tababarayna ayagaa qabsaday, waa og tahay maaragtay xeeb waaye. Safaaradda ugu weyn ay samaysteen xeeb waaye. Caalamka oo dhanna maaragtay meelay xeeb ku leeyihiin ma jirto. Cid kaloo xeeb maaragtay safaarad nooga samaysata ma lahan. Inay gumaysi cad yihiin waa loo jeedaa, waa caddahay, ma qarsoono. Waxaan leenahay marnaba dhexdhexaad ma noqon karaan. Caalamkana waxa waaye danaha qaaska oo annaga naga leeyahay Turkiga ayaan maaragtay uga dacwoonaynaa oon leenahay arrintaas dhexdhexaad ma noqon karaan, ha nagala qabto, ha nagala qabtaan leenahay.
Waayahay, dowladda marka maxaa la gudboon haddii sida hadda aad ka dhawaajisay xal Soomaalida aysan wadin? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Dowladda waxaan leeyahay teeramkan afartoodii sano waa soo qaateen, qori isu dhiib waaye. 4ta sano waxa dhibaatada keenay iyo buuqa iyo dagaalka waxa keenay iyo shidada waxa keenaan waxay tahay waxa waaye extensionka waaye. Marka wixii lagu heshiiyey yaan waxba la kordhinin, meesheeda ha loo daayo. Wadahadalkan iyo waxaan oo dhan waxa keenay waxay tahay 4tii sano markay dhamaatay in waxaa la rabay la yidhaahdo haye doorasho. Qaabkii lagu yimid oo ay ku timid dowladda waa og tahay, dastuurka ay ku yimaadeen waa og yihiin. Kii marka inay dhigaan oo isaga ay maarata ama kusoo laabtaan ama ku baxaan, si dalka iyo dadka iyo diintaba aysan nooga maarata dhibaatoonin. Lianna waa ujeeda hadda 4tii bisha dagaalka meeshaan ka dhacay, inta qof oo dhimatay, inta bara kacday waa og tahay. Intaas maxaa keenay? Intaas waxaa keenay waktiga la kordhiyay yaa keenta. Marka waxaan leenahay waktigaan la kordhinin, Ilaahay ha laga baqo, dadkan ha loo dhimriyo, saasaan leenahay. Turkina waxaan leenahay marnaba ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Waayahay, ugu dambeyntii Muqdisho waxaa ka socda howlgal dowladda ay ka wado aagaga mucaaradku ay deganaayeen, sida degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale yacni shakhsiyaad kale oo la sheegay in beegsi lagu hayo. Arrintaas maxaa kala socotaa? Maxay se aragtidaada kaga aadan?
Wallaahi beegsi iyo maaragtay iyo qof maaragtay oo la jajuubo maaragtay tala ma lagu keenaayo. Waxaa fiican, aniga nin odayaan ahay, talo waxaan ku dhiibanaa waktiga oo ay maaragtay xukuumaddan markii teeramka ugu horreeyey oo maaragtay oo xukuumadda Xasan Sheekh ay imaanaysay doorashadii, waxaa si nabada ugu wareejiyey oo buuq la'aan ah habeen madow ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo ahay. Marka waxaan leeyahay haddeertaana cid ku diidan ma lahane, soo gal jiirooniga, wareegaaga soo gal, calafkaaga qaadee. Haddii aa heshana waa lagugula shaqaynaa, haddii aad helinna dadka kula shaqay. Laakiin waktigeedii hadda waaba soo dhaafaye, iyo kusii darin in kale oo maaragtay kursi dartiis yaa dhiigga ummadda loo banaysanin, loo gelin, ummaddaana yaan la baabi'inin, saasaan leeyahay.
Waan kuu mahad celinayaa nabadan, waa mahadsan tahay.
Alaa mudan.
Hagaag, kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Xasan Abuukar Cabdulaahi Dheere oo kamid ah dhaqanka Soomaalida ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waraysigiisana saad la socotaan eedeyn xoogan ayuu u jeediyey Turkiga, waana aragtidiisa ku aadan hadba sida u arka xalka Soomaaliya iyo dalalka saaxiibka la Soomaaliya, yacni interestiga danaha ay kaleeyihin Soomaaliya. Ila joog.
Adigu ma qabta aragtidaas mase mid ka duwan ayaa qabta? Warkaas dib aan ka eegi doonaa, bal aan ku daro wararkii ugu dambeeya Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka socda howlgallo guri guri ah oo xogtu sheegayso in hubka dhigis ballaaran la doonayo in lagu sameeyo. Qorshahan ayaa ah qorshe lagu soo gaaray aqalka Villa Soomaaliya Muqdisho, waxaana xogtu sheegaysaa in dhammaan la diiwaan geliyo shakhsiyaadka loo arko inay caawin karaan mucaaradka, kuwaasoo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin ayaa ku jira, saraakiil hore, taliyaal ciidan iyo shakhsiyaad muhiim. Sida hadda xogtu sheegaysana, degmooyinka Wadajir, Howlwadaag, Cabdicasiis, Kaaraan, Hodan iyo sidoo kale degmooyinka kale bartama ayaa ah sidan xogta ku hayno in si gaara loo aaday. Qorshahan ayaa lagu sheegay raaf siyaasadeed inuu yahay oo hubka dhigisa. Dhinaca wararkii ugu dambeeyey, kulamadii socda saacadihii ugu dambeeyena, waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay. Warbaahinta ayaa hadda looga yeeray aagga markaasi taliyaha qeybta booliisku ku sugan yahay, waxaana xogtu sheegaysaa in loo soo bandhigayo hub ballaaran oo la sheegay in lagu soo kala qabtay ama lagu soo ururiyay xaafado kala duwan oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Qorshahaasina uu yahay qorshe la doonayo in lagu soo bandhigo hubkan. Almuhiim, aan dib ka eegno wararkaasi wixii intaasi dheer. Soo dhawaada.